Waxaa xarunta booliska degmada Buurtinle ka dhacay munaasabad ay si rasmiya xilka kula kala wareegeen taliyihii hore ee booliska degmada Buurtinle iyo taliyaha cusub ee booliska degmada Buurtinle loosoo magacaabay. Munaasabada xil wareejinta labada taliye ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurtinle, xogayaha dowlada hoose ee degmada, taliye ku-xigeenka qeybta gobolka Nugaal, xildhibaano, ganacsato, nabadoono iyo qeybaha kale ee bulshada reer Buurtinle. Ugu horeyn, taliyihii hore ee booliska Jaamac Cabdulaahi Cabdi ayaa ku bogaadiyey bulshada reer Buurtinle sida hufan ay ula shaqeeyeen muddadii taliska uu joogay, halka taliyaha cusub ee booliska degmada Buurtinle loosoo magacaabay Maxamuud Miig Salaad uu bulshada reer Buurtinle u soo jeeday baaq ku aadan in wada shaqeyn dhow ay yeeshaan si amniga degmada loo sugo.
Waxaan soo dhaweynaynaa taliyaha cusub. Waxaan kusoo dhaweynayaa shaqada. Shaqo badan baa ku hortaal. Waxaan filayaa inaad shaqadii aan dee ka hayna degmada aad halkeeda kasii wadi doontid. Waxaan kaliya kugu boorinayaa inaad bulshada qeybaheeda kala duwan, sida waxgaradka, nabadoonada, maamulka degmada iyo golaha deegaanka iyo nabadoonada iyo waxaan la yidhaahdo ururada bulshada rayidka ah, haweenka iyo aad maaragtay shacabweynaha guud ahaan, qeyb walba aad meeshada iyo culimadaba aad qeyb walba halkeeda kula socon doontid oo mas-uuliyad buuxda baad la wareegeysaaye. Ilaahay ha kuu fududeeyaan ku leeyahay, waana kugu soo dhaweynayaa, waana kugu hambalyeynayaa. Ilahay baa mahad iska leh.
Xogayaha, odayaasha kasoo nabadoonada, taliyihii saldhigga aan kala wareegay Jaamac. Biliisku hadal badan male oo shaqaa laga rabaa, anigu sii badan mayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka reer Buurtinle waan la shaqeynaya sida Jaamac loo shaqeyn jireen, haddana shaqada diyaar baan u nahay.
Sidoo kale, taliye ku-xigeenka booliska qeybta gobolka Nugaal Cismaan Maxamuud Buraale iyo waxgaradkii ka hadlay munaasabada xil wareejinta labada taliye ayaa bulshada reer Buurtinle ugu baaqay in lala shaqeeyo taliyaha cusub ee booliska ay degmada yeelanayso.
Maanta ay taariikhdu tahay bisha afraad 11-keedii, maalin Axada, waxaan ku sugannahay degmada Buurtinle. Waxaan degmada Buurtinle maanta xilka u kala wareejinay laba sargaal, Jaamac Cabdulaahi Cabdi oo ah sargaalkii horey u joogay ilaa muddo 6 bilooda degmada Buurtinle oo ka tirsan ciidanka birmadka Puntland, oo muddooyinkii ciidanka boliisku ay ku maqnaayeen tababarada degmada kasii shaqaynayey. Baan maanta waxaan xilka uga wareejinaynaa Maxamuud Cabdiraxmaan Salaad, Maxamuud Miig, oo isna ka tirsan ciidanka booliiska Puntland. Jaamac muddadii uu soo shaqaynayey bulshada reer Buurtinle waxay u mahadiyeen si weyn. Wuxuu gacan ka geystay amniga, wuxuu u shaqeeyey sidii loogu talagalay iyo si ka fiican. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamuud Miig oo ah sargaalka loo magacaabay degmada Buurtinle, uu magacaabay taliyaha booliska Puntland Cabdi Xasan Xuseen. Maxamuud, waxaan leeyahay waxaa ku sugaysaa degmadii Buurtinle oo nabad ah, oo degmada Buurtinle ay ka socoto horumaro kala duwan.
Wadan xil wareejinta ah oo ka socota degmada Buurtinle, aad iyo aad baan usoo wadhinayaa taliyaha cusub ee saldhigga degmada Buurtinle. Aad iyo aadna waxaan usoo tirinaa taliyihii hore saldhigga degmada Buurtinle, Jaamac Cabdulaahi Cabdi, oo ahaa nin dhallinyaro ah oo howlkar ah oo noogu aadanaa run ahaantii nabadoonada boosaskooda oo kale. Inta uu degmada joogay muddadaas 7 bilood ahayd, si dhow iyo si dheer baan iskula shaqaynaynay.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay taliyaha saldhigoo nagu soo biiray oo noo yimid. Waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay shaqada aada la wareegto aad iyo aada u culus, Ilaahay kugu guuleeyo. Kuwii si gobonnimo leh iyo si maaragtay kalsoonina u wada shaqeeyana Rabbi hayna ka dhigo. Waana ku soo dhoweynaynaa. Taliyihii hore oo Jaamac oo isaguna muddo badan nala shaqaynayena, isagana si wanaagsan baan u sagoontiyeynaa. Wuu nala shaqeeyey, si aad iyo aad u wanaagsan buu noola shaqeeyey.
Gabagabadii, xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurtinle Caawin Cabdi Caagana oo munaasabada xil wareejinta soo xiray ayaa soo dhaweeyey taliyaha cusub ee degmadu, sagootiyana taliyihii hore ee booliska.
Allah waxaan u mahadcelinayaa taliyihii hore oo soo shaqeeyey oo saldhigga Jaamac Cabdulaahi Cabdi, si aan u soo wada shaqeyno annagoo isku xiiso qabna oo aada isugu baahan, aanu galabta isku macsalaameynayno. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan kale oo halkan ka ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha golaha deegaanka iyo ku-xigeenka iyo maamulka degmada, inaan la shaqayn doono soona dhoweyn doono Maxamuud oo ah taliyaha saldhigoo cusub. Waanu la shaqayn doonaa habeen iyo maalinba, waana garab taaganaha hiil iyo hooba.
Maxamed Saciid Warsaam Maxaa Suldaan, warbaahin dowladda Puntland, magaalada Buurtinle.